Dagaalkaaga dhiiggaaga dooni mayno, beelo wax isku darsaday baanu hayn, niman yahow iska taga. Haddaanu doonin Isaaq ha laga taliyo, intii dagaal aan lagu talin lahaa waan waan ha lagu taliyo. Gadabiirsina dee cirka ha loo fiiriyo, laakiin Gadabiirsi baan la heshiinayaa oo Isaaq baan ku duulayaa oo colaad labaad oo Gadabiirsi baan samaysanayaa. Anu waxaan qabaa un Ciise in Isaaqna lagu dirayo, Gadabiirsina lagu diray, Canfarna maxaa la yidhahdaa, Gadabiirsinana damcay, Canfarnana damacday, Oromanana damacsan tahay. Marka adduunkiiba col baan la noqonaynaa, xagee berri tegaynaa? Adduunka wixii hareeraheenna deganaa oo dhanba col baan la wada noqonay dhammaantood say u dhan yihiin. Gurgurihii baa ayaa laftarkoodii guuxayo, Hawiyaraa meesha nala yaallaa guuxayo. Marka waxay ka dhigan tahay qoolad baana nagu soo xidhanaya, dhangad baana nala dhacaya. May fahmaysaan?
Sidee looga baxayaa ummadda? Ba fikirkaaga dhiibo. Ha maya, qosli ankar, sheekadan waa very serious.
Wallah waa serious. Anigu
Anigu
Maya, sidee looga baxayaa?
waxaa looga baxayaa baan leeyahay.
Waa bal ukaadi akayo adigu ukaadi aka
Anigu mid baan qabaa. Anigu mid baan qabaa, ma garatay?
Nima waxa may waxaan ku qoslay.
Anigu OCK.
Ukaadi aka, su'aal baa la weydiiyey.
War Ankar, one minute ma hadlaa?
Yes.
One minute oo ma degaa?
Walaal ku siinaya Yusuf. Eeg eeg, anigu waxaan ku qoslay horta waxa weeye Ciisiyo qoolad lagu soo xidho, afarta dhangadood lagala dhacay, afarta gees dhangad lagala dhacayo unbaad ii muuqato.
Hay.
Wixii lacag ee hanti laga dhex sameeyeyna lagala dhex baxay. Waa la iska tegey. Waxa weeye Waxaa looga hortagayaa inuu cadaawaddaa Gadabiirsi in horta marka hore dhulka laga saaro.
See looga hortagi karaa? Hay.
Haddii cadaawad baa la doonayo, Gadabiirsi in dhulka laga saaro oo ragi ku dhintaan, Isaaqna heshiis lala galo, waa qodob. Qodobka labaad, weyne dhacayntaasi Gadabiirsi baa la doonaya in lala heshiiye, soo maahan? In Etoobiya la tago oo dagaalka laga soo baxo oo la yidhaha Etoobiyay, Ciisaan nahay, baddayadii xoog baa lagu haystaa. Iyaa ku haysto? Ciise yaroo kale oo ilka qorqoran iyo Gadabiirsi iyo Isaaq baa iskugu tegay baddayadii. Kaalay, annagu Etoobiyaan baan nahay, baddan annagaa leh, waadna ogtihiin taariikhiina aan u hordhigno Etoobiya ay nala doonaan. Ila berigii horeba Ciise Caddi iyo Ciise Madoobaan kala ahaan jirnay, soo maaha? Ciise Caddihii baa dhulka iyaga naga qabsadaan odhanayna anagoo Ciise Madoobaa. Etoobiyadaanu soo raacayna, Maxamuud Diriir iyo Aadan Faarax iyo Ibraahim Cusmaan iyo Beliya Baas baanu soo adeegsanaynaa. Arrinta lagaga baxaya waa arrintaas. Waxaan leenahay dhulkan noogu soo dara Etoobiya, annagaa raalli ka ah, annagaa codaynayna. Etoobiya lagu jebin karaa meeshan.
Mamaase maxaa laga yeelayaa?
War niyow, adi reer baad ka hadlaysaa.
Maya, kuwaasi waa kuwa, maxaan ku yidhahdaa, si siyaasadoodu waxay tahay Ciise inay isticmaalaan si guud ahaaneed.
May maqlaysaa? Inaad reer anu kama hadlay, reer ba reer Ciisa kama hadlayo.
Ha isku darin reerku maya.
Mamaasankani Inaad may maqlaysaa?
Dadka cadaalad kala sii dee.
Mamaasanka meesha degani, mamaasanka meesha degani maaha kii xalkana ilkaha miciyaha lahaa, maaha Jabuuti joogay.
May, waa isla socdaan.
Kuwa waa bilaa gowso, waxba ma cunaan, ma calaliyaan waxba, waaba gebigooduba waxba kama degaan.
Ankarow, waa isla socdaan kuwan. Ankar muud buu isgeliyeba, telefoon baa usoo dhacay. Waxa weeye way isla socdaan. Iminka haddaad Ciiso Jibuuti haddaad tahay, war xog wixii aad hayso Isaaq sii. Reer kuul bay noqotay wiilashii inuuna meesha nigaga dhiban. Dagaalkan waxaa la doonaya in ninka nagu dhameeyo oo dadkan lasoo dhisto. Safiirka waa loola soo hadlo, hoosta lagala soo hadlo, waxaa la yidhi soo dhaadhac, waa la dhaadhiciyey safiirka. Xog buu bixinayey, waadna maqlaysaan Ciiso.
Ah, waar bal gabadha SRC, gabadha SRC.
Isra, bal hadal Isra.
Ha, waani wada salaamay, waani wada salaamay. Tol ahaan dhammaan. Haddaan hadlo, maaragtay reerkan ka soo jeeda oo ka dhawaajiyey ya wixii la maleegayo malaha qolada keliya ee aragtay ya ee waa hore gandihiiyo gebi ku mudaharaaday yaa nahay. Dadna si yaroo dhib yarna loogama dili karayo ya dadka la doonayo inaa bilaa macne.
Ma Horoonaa tahay?
Haa, inaa lagu laayo.
Waa horoona weye.
Haa, waa Filinka oo dhan dadna lagama dili karayo.
Haa, horoona filinka dhan way fahansan yihiin oo naga caqli badan yihiin.
Yo Niyo amay ogaasadii ba tahay Isra? Ogaasad bay joogtay goor dhow, ku soco.
Ya war waa
Yo horono, ka warrama haddaan ugaas naga dhigano Israel Israel, ka warrama haddaan ugaas naga dhiganaba.
dadna lagama dili karayo. Marka wakaas. Ya dee Waryaa, waxaan ku leeyahay meel fiican baad ka xidhay. Taad halkaad istaagtay yaan istaagsannahay. Horoonaha iyo Sacad Muusena sibay u wada socdaan, hoosta iska erog yihiin baan u malayni. Laakiin annaku dadka 12-ka aqal lagu hor mudaharaaday ee waxaa meesha ugaaska lagu qabtee lagu karkarinayo diiday ee yidhi may may may, annaku waa kasoo horjeednaa. Waryaa, waanu fahansannahay, ma fiicna waxaad samaynaysiin oo ama Jabuuti waxa laga soo maleego siday wax u wadaan dadka diiday ee farta ku muday Ee yidhi diidnay, naguma jirayno, nilama fadhiisanayno, 12-ka aqal waan ka baxnee, diidee ku mudaharaaday ee wixii in la maroorinaya qarmuune meesha yaala arkay annaka weeyaan. Marka annaka dadkeenna lamaba dili karayaba, lama dili karayo. Way iska fahmeen, way iska fahmeen fajida. Marka kuwii la dilaya ee lagu duulayo yaa ay reerabtigay maalinba dhinac usoo fadhiisanayaan, aa usoo fadhiista hanilaayaan. Horonuu iska fahmay galbeed iyo guban iyo Jabuutiba waxba. Jabuutina markii loo tashado unbaa wax laga yeeli, labada meeloodoo kalena laguma dilayo. Guban yaanoo laguma dilayo. Mar horey wax fahmeen, mar hore siyaasadaha la maleegayo maxay ugu dhimanayaanba way iska fahmeen. Marka inaa intaa idhahaan doonayay.
Isra, waad mahadsan tahay.
Roona waxba kagama dhimanayaan, way fahansan yihiinba wixii la qooshayo ee qoriga lala wareegayo waa la fahansan yahay. Iyo dadka inay laayaan doonayo in wax walba iyaku cunaan oy muudsadaan. Jabuuti bay liqeynaya inay muudsadaan, dadkana soo laayaan. Dee kii ka aqbala ha laayaan, ha ku duulaan, ha soo laayaan. Waka hoos baan niiga degaya.
Waad mahadsan tahay, Isra. Hore unugu roon yaho odayaal baabad leedihin. Anaku Yonis Muuse waanu meeshan odayaalna kuma leeyi. Jabuutina waan ku saaqidnay, Itoobiyana waan ku saaqidnay, halka kale oo waxba ma jiraan. Ma fahanti? Ininku dad baabad leedihiinba, dad baad leedihiin. Magaca ceeleyn oo nagu caya waxaa la yidhahdaa si ceeleeye, ceeleeye qolaa hoosta kusoo qorqoraya ceeleeye. War waxba ma hayno anagu, waxba ma hayno. Haa, ceeleyaad sheeg sheegaysiin ma jiro wax ceeleeye waxba.
Ilaahay baa nin ceelayaa kaa dhigay, ma garatay guddoomiye kowdhe? Taas lama diidi karo.
Hadda Hadda uu sii keeyo idinkaa dagaalamayay, maxaad ku dagaalamayseen?
Wixii waa dhimasho.
Hadda waan la hadli doonaa, waxaan samayn doonaa kuu sheegi haddaba iminkay dhegeysa. Haddaba foostadaan tuuri doonaa, kuu sheegi doonaa. Sirdoonka ugu badan ciidanka waxaa ka buuxa Yunis Musaa ka buuxa. Haddii aan Isaaqa tallaabo tallaaban ugu sheegaynaa meesha soo socdaan fataaliintu, Isaaq baan fataal u noqonaynaaba.
Maxaa sababay?
Walaahi wabilaahu tallaahi waan siinaynaa.
Waryaa, may maqlaysaan? May maqlaysaan? May maqlaysaan? Niyow, nimayow, iga raali noqda. Ilma adeerayaalow.
Wala waan salaamayaa enkarow.
Ha ha ha, ilma adeerayaalow, ii dega, ii dega, ii dega, ii dega.
Waa kaa qaaday.
Waan ku salaamay Jabuuti 77 o. Ii dega, ilma adeerayaalow, ii dega. Ii dega, ii dega niyow, ii dega, ilma adeerayaalow.
Marxaba, marxaba.
Eeg niyow, ciisanimada iyaan lifti ka qaatay wax yar, laangaabnimaan dareemayba. Ka waran, laangaabnimaan dareemay, wallahi laangaabnimaan dareemay. May maqlaysaan waryaaleen? Anaa Ciise Madooba, anaa curadkiya waxoogaa yar waan xanaaqay, lifti baan qaatay, laangaabnimaan dareemay, laangaabnimaan dareemay. Marka hore horta Ciise maxaan ku haynay? Faa'iido kuma hayn, soo maa? Qori ma sidanay, waa sidanaynaa qoriga. Xageena noo diraya? Askar baan hayn. Ankar waa dhiiqaysan, ma dhiiqaysanayne. Xageena noo diraya? Askar baan hayn marka horebe, askar baan hayn marka horeba. Meel unaana noo dira, xageena gelinaya? Dagaalkeenana gelinaya. Horta kolley anagu siyaasad, anu horta reerkaan aan ii sheegaya, anu Sacad Muuse xataa waxaan ka ahay reer aana siyaasadana u aqoonin. Runtaan ii sheegaya, qori baan haysanaa. Maxaa la dhacaa? Maxaa la cunaa? Geel wax ka yarna ma dhacno. Runtaan ii sheegaya, geel wax ka yarna ma dhacno. Qori maalinkii dhow ninka la soo qabtay, ka qoriga ka qaatay, ma aragteen? Ka qoriga ka qaatay isagoo idinoo qorigii ridayo unbuu dhunta hore qabtay, uu ninkiiba legdadayba. Waa ninka xagee u legdatay? Dee qoriga ka qaadanaya kulaha sawka ninkii idil nool maadaa dilayba. Calaabaagiyaan qori ku nool baana anagu, qori baan ku noolnahay. Arsaaqadayadii ilaahay noo geliyo qoriga. Askar baan iska aanaynaa, wax kale ma shaqaynayo. Waxa noogu teliya askartana anaa garanayo. Annaga iyo Xarla waana nawaalay, Ree Muuse nawaalay. Ree Muusow, dhiiqadan idinkaa naga dhex saari karaa, qorigan idinkaa noo dhiibay. Xaggaan magaalada ka geli lahayn, aan siyaasadda baran lahayn, aan qabiilka baran lahayn, waxaad nagu tirahdeen magaalada nii joogayaa, soo ma? Tolka Reer Muusow, dhiiqadan idinkaa naga saari karo, annaga iyo Xarla. Wallahi annaga iyo Xarla idinkaa dhiiqada naga saari karo. Xarladiina nagu hoos dhammaatay, annagiina waa annagan garab socono neelka qoron aad yax muu dhintay hebel haa arqaada ninka meydka soo annagan ku hayno. Hebel kale mala dhaawac yax iga daa, waxaa tagga xun leh ninka xabadda xaggay kaga dhacday? Wax camal kale ma haynaba.
Siyaasadna ma fahansanin, meel aan u soconno ma jirto. Jabuuti waxba kuma haysano, Etoobiya waxba kuma haysano, Somaliland iminka hadda loo socdana qori unbaan sidanaa, askar un baana noqon. Iminka hadda Jabuuti askarta joogto Ciisa waxaan u malaynaya haaf dhan baan anagu nahayba. Walaa haaf dhan baan nahay, been ii sheegi maayo, haaf dhan baan nahay. Horoonaa wax fahansan xataa ma nihin, horoonaa wax fahmay xataa ma nihin. Guriga ugaaskana xataa diiday, guriga ugaaskana ma diidi karno. Ugaaska waa hareeraan ka socnaa markin ha aaba ugaas kan garab socda ugaaska waa naga, kan kale ka dambeeya waa naga, kan kale curadka waa ugaaska waa naga. Waxaan u soconnaaba sidii madaxweynaha Botin, muxuu lahaa, muxuu ahaa Putin bu horta kii Ruushka, Putin. Si in la ilaalinayaad u malaysaaba. Hareerahaan ka soconnaa, hareerahaan ka soconnaa. Waxaan noo dhibaya on teleefon weyn. Ha halow halow, kaas muxuu wataa? Kaa muxuu askar caadiyaan, kaas ma midibuu wataa? Kaa ma arkaysaa dheer inuu ugaaska salaamin lacalla abaagiyaal. Waxaan lagu yidhi waa lana qaaday, waxaan lagu yidhi Gadabiirsi baa lala dagaalamayaa. Safka hore baa iska caadirinay, quraac ma taalla, qada ma taalla, waxba ma kala garanaynaba, waxba ma weydiinaynaba. War meesha quraac ma taalla, maxaa la cunayaa, berri maxaa ka dambeeya, xataa ma garanayno. Ma la dagaalamayaa? Haa, haye waaya, dagaalkaas ka galaynaaba, dagaalkaas ku diyaarinaynaa. Askar bilaa galoona, haa, askar bilaa galoonaa nahay. Laakiin iminka hadda waan fiicannahay Ciisow. Berri toola Ciisu hadduu kala tago reerka ugu fiican annagay noqonaysaa, sababtoo gebigaygaba askar baan noqonnay. Iminka hadda wada askar baan nahay. Kii baadiyaa joogay, reerihii, xoolihii iyo wixii oo dhan ba way iska iibgeeyeen, askar bay is wada qoreen. Nin kastaba qori buu soo iibsaday. Wallaahi ilmaha 15 jirka waxaa lagu ababinayaa suu askari u noqon lahaa. Ma garanayo xaggee u socdaa, ma Ruushka la dagaalamaya mise China, ma garanayo. Haa.
Ciyaaraha iyo meelaha baan nagu qor.
Marka
Xabad baad wardiiq siiseen, waan maqlay, xabad baa wardiiq siiseen.
Waa ugaaska dee noo shaqaynaya ma?
Ayaa ciyaaraha lagu qoraya.
Xabad baa wardiiq siiseen. Reerihii kale dhan waa ka tagteen baa la yidhi. Marka maxaa arrinta iyada uga dan leedihiin?
Dee waa siday tahay ba inaad irtay.
Marka ma nabad baad qaadateen mise waa dagaalamaysaan? Ina adeerow dee reerahan aad sheegtay waanu ognahay.
Dagaalka u badan inaad rag aan Jabuutina uga baqayno iyaa jiro ciisaha inaadeer Somaliland aan uga baqayno. Waa ciisaha galbeediga ah ee reeraha kala ah ee yaryar waan dhammaynaynaa. Kuwabaa gali.
Xaggeedna geynaysaan marka, xaggeedna geynaysaan?
Dee xaggaa daraadba ku dhimateen.
Haa, may wallahi waad fiicanti. Waad fiicanti.
Niyo hawsha anu beri horaan ka shakisanaa, beri horaan ka shakiyey, berigii dagaalkii galbeed baan ka shakiyey.
Wanio reerka wanio reerkaagan yar, reerkiina yar waa loo soo dhigtay
In lana dhammaynayo.
Waa kaade Ankara oo sana hadda sheegayso ma
Ankara, ma fahanti?
May, anu beri horaan ka shakiyey horta arrintan. Eeg iminka hadda Eeg, sababtaan u qaadan laayahay, eeg, ifahma aniga dhalinyaro, anoo Ciise Galbeedi baan ahay, Garba Ciisa ka soo jeedaa.
hadeer maa ku yidhi sidaa.
Sababtaan aan u qaadan lahay Gadabiirsi ha lala heshiiyo oo Isaaq ha lala dagaalamo ayaa waxaan u arkaa inay tahay foosto, foostadaasoo ah in weliba reerkaana anigu ahay baaba loo danlayaaba. Ciisaa kale iga reeb. Ani jilibkaana Ciisaa ka ahay yaa loo danlaya, reerka Sacad Musaa loo danlaya ee wada askarta ah ee qorigan maahane aana siyaasadba ku noolayn in loo danlayaan anigu fahmay. Qori bay ku nool yihiin, maalin kasta degtaas iskaga sitaan. Xarla waxaad arkaysaa dagaal baa dhacaya, xarlaa dhimatay unbaa lagu odhan. Dagaal kalaa dhacay, mid reer Gulanaa dhaawaca unbaa lagu odhan, ree Muusaa dhintay, mid kale waxaa lagu leeyahay mid kale oo dhabacaa dhaawaca. Balaayadan inkaarta qabtee qoriga uun degta iskaga sito. Waar siyaasad ku nool maa reerka iyagu, wala siyaasad ku nool maaha dad siyaasaday foosta ma riixi karaan, waxa ma fahansano. Waxaa la rabaa in meel kasta laynagu duqeeyo, meel kasta in lanagu duqeeyaa la doonayaaba meel kasta. Iminka hadda waxaa la rabaa quwadda Isaaq in annaga nagu jabiyo oo maxaa la yidhahdaa markaanu dagaalano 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 na yidhaahdo haye dee Ciisaa loo dagaalamayay soo maahan, ninkuu Ciise u dhintay soo maaha, aado xataa meydkaaga ha tirsan baa imaanayso sidii berigii dhoweyd. Waar maxaanan u tirsanayn? Dee waa kaa dhimasho badan aan kaa xilbato. Maya, dadka Ciisu haa dhintay annaga daade curadkii baa tahay, haye aado unbaa ducee ducee curada waa ku soo soconnaaye unbaa la odhanoo waa laska kaaya dhaafi.
Ma fahansani ani arrintan iyada ma fahansani. Marka baashan iyada waana nugu jebinayaa weliba Ciise Galbeedi waxaan kale nala socda. Iminka hadda kan saaxiib baan ahay buu kuleeyahay. Saaxiibku mayagaa qabadir ridqayo degtay qori ku sidaane, ma hoolaha kale maa tiraadid saaxiib, ma hadlaha maa tiraadid. Iminka saaxiibka weliba reer Nuurka, reerkaad adiga jilibkaad ka tahay, safiirkow iyo Abubakar ile qori mooyaane mayaga wax kale ku nool. Reer Geesaala haddaad i odhan lahayd haa hanis haddaad i odhan lahayd waa run, laakiin Abubakarka reer gacalkeeya iyo reerkaad adigu tahay ee reer Nuur, wallaahi oo bilaahi safiirkow, haddii meel la galo horta waa dhimanayaan, anaa hubaba shuur furlabaa kale ma dhimanayo.
Inaad Dhegeyso.
Furlabaa kale ma dhimanayaan, anaa og, laakiin idinku waa dhimanaysaan.
Maalintii calanka Jabuuti la taagay, Xasan Guuleedna loo dhiibay, waxaa gacanta garabka hayay oday Furlabo reer Nuur oo Sacad Warsame la yidhaah. Qofka garab joogay ninka Canfarka iyo ninka Xasan Guuleed u dhexay waa oday reer Nuur. Iminkana waa Cali Duulaniyeyna Geelgaal. Dhegeysta Ciisow, waxbaan idiin sheegaa ilmadare.
Maya, tan iga daa.
Ciisuhu farruu socdaa.
Tan iga daa.
Dariiq Inaad dariiq baan soconaa, dhegeysta.
Eeg. Safiirkow, Eeg, abti iga yara daa, eeg.
Eega.
Imika ragga xaggaa la geeyey.
Samaroonna inaad walaalihiin.
May maqlaysaa?
Eega.
May maqlaysaa? Ragga xaggaa la geeyey baree Nuur imisa ku jiro aw ceelaydii wada waalayd ee qori maahayn wax kale baan sidan.
Waraan kaloo dadkii ugu wadeeriyaday ninkan.
Eeganaad la dhegeyso, guddoomiyuhuna waa adiga, ku-xigeenkuna waa baan meesha waxa socda waad ogtahay.
War dee Ankarow, dadka 200 oo qof baa joogtay meesha.
Eeg, nimayow, eeg horta, nimayow, dhegeyso.
Kani hurda naga kaxay, kan naf male.
Ciidanka dhan ee meesha jooga, ciidanka dhan ee meesha jooga Sacad Muuse haysto, dhegeyso waraa.
Abti dhegeyso. Abta isfahanno.
Ku-xigeenkuna waa reer Nuur, waad ogtahay.
Ma eeg abti dhegeyso, waa iska ogahay. Ani waxaan diidanahayba mataqaanaa wiilasha lasoo guray ee xalkaa lagu daadiyey. Horta saddex reer anaa hubaba waa shuur. Weliba reerkan hawla qaadee reer Xasanka ah iyo reer Nuur, Furlabo reer Nuur, Nuur Ile, Abubakar Ile iyo Sacad Muusaan horta inay dhimanayaan anaa shuur waaba hubaaba. Horoore uu dagaalkan dib buu uga yara joogsaday, waan maqlay oo uu ka yara wax badan meeshana lama socdaan.
Ogaas kaley samaysteenba.
Horoor mugaas kala samaysay.
Ogaaskii kalaa
Oo ogaaskan afdam ku xidhan ma arkin
Ankara.
Suga.
Afdambi ogaas baa ku xidhan.
Yar suga.
Salaamu calaykum.
Yar suga, waana siinayaa. Horta saddexdaa reer hadday meeshaas hadday galaan way dhammaanayaan. Waana kuwii galbeed kusoo dagaalamayey. Urweyne nagama hadhayo. Urweyne safka hore ku jira, anaa ogba kuwii shaawishkii waalwaalaa ee galbeedka nala yaalay ee maxaa la yidhahdaa aan marada qarqarka sare aanan ku xidhanaynin ee sideena qarqarka qaawnaa ilkaha qorqornaa ee madmadoobaa waa nala socda. Ee qolo maanta markaa tiraa shaawishku odhanayay, war shaawishkuna muxuu ahaa haddaadan shaawish aqoonin? Way nala socdaan, anaa og, wallaahi nagama hadhayaan. Intaas horta nagama hadhayaan. Afartaa reer meeshan waa la geeyey, waxaana la doonayaa in awooddooda lagu daciifiyo si aanan galbeedka berri looga dagaalamin. Eeg, fahma, galbeedka si aanan berri looga dagaalamin iyaa la doonayaa in awooddaa la daciifiyo. Waxa Gadabiirsi dagaalkiisa loo joojiyena wax kale maaha, waa system iyo siyaasad. Gadabiirsi haddaana lala dagaalamaynin, niman yahow Isaaq, annagoo la dagaalamin oo aanan xabad ku ridin iyaanu la heshiin karnaa oo odhan karnaa, war Isaaqow, tol baanu nahay, iska baxa, kuma doonayno, ma doonayno, maxaa la yidhaahdayy.